Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: koox hubaysan oo xiratay garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jubbaland oo baabulaya dagaal kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulkaas. Mucaaradka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo weli heshiis rasmi ah aan ka gaarin shir uga socda magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Mahada iyo Jalalaqsi ee maamulka Hirshabeelle. Xiisad dagaal oo saaki ka taagan deegaan ku dhow degmada Mahadaay kadib dagaal maalmo ka hor deegaankaasi ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Ku dhowaad 300 oo qof uu ku dhintay dhulgariir ku dhuftay dalka Morocco ee waqooyiga Afrika. Iyo dowladda Banama oo ku dhawaaqday inay xayiraad saartay dadka muhaajiriinta ah ee ku qulqulaya qaaradda Ameerika.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 9-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadkuna waa 2023. Qodobada warkeena ayaad maqasheen, warkaas oo dhanna waxaa la diyaarah Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid war-soo-saaraheena Saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Koox hubeysan ayaa xiratay garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa saaka xiran garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq waqooyiga ah gobolka Galgaduud, kadib markii xalay kooxaha hubeysan ee gudaha garoonkaasi ay isaga soo duubeen muuqaal ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku-haynta garoonkaasi, iyagoo uu baaqay diyaaradaha ka dega garoonka inaysan isku soo lugoynin oo wax diyaarada ah aysan ka degi karin muddo 8 beri ah. Waxa ay u jeediyeen wasiirka duulista hawada Galmudug sababtay u xirayaan garoonka ay ku sheegeen kooxdan hubeysan in laga musuqmaasuqay qaad ay sheegeen inay ku lahaayeen garoonka Caabudwaaq. Caqabadaha ah in hadba ay xiraan kooxaha hubeysan garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ah mid soo laalaabtay, iyadoona qolo kasta oo qabta tabasho ay albaabada isugu dhuftaan garoonkani. Dadka u safra magaalada ayaa ka dega ama ka duula markii ay sidan camal u xiran yahay garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb u jira masaafo dheer.
Ayraboorka degmada Caabudwaaq ka hadlaynana qaadka diyaaradda keenta oo la qaybiyey, loo qaybiyey 8 meel ah, 22 meel ah oo aan weynay 8danadii caqabadna ka jidho, caqabadaasna uu ka dambeeyo wasiirka duulistii hawadu. Waxaan caddaynaynaa wax soo degi kara oo 8daas dhayd wixii hore oo laga ballamay waxaan ka ahayn inaysan jirin. Diyaaraddii isku soo haligtana ayadaa caafimaadkeeda og, ayadaa ka jawaabi doonta, indhahana ka qarsan mayno, mana ka tegayno ayraboorka. Saan u joognaa caa u taagannahay, sabtaasaan u joogaynaa, 8daasaan waardiyanaynaa. Wixii diyaaraddaas lahow, haddaad ogolaa gubashadeeda raalli ka tihiin, soo dira berri fog. Haddaynaan ka ahaynna, ceshada mar saddexaad, mar afraad waxaan ku celinaynaa diyaaraddaas inaan la soo dirin, inaanaan ogolaanayn. Kabanigii leh in la gaarsiiyo, wasiir ha la gaarsiiyo, cid kasta ha in lagu heshiiyo mooye. 8daas beri ma degayso, marnaba ma degayso. Ayraboorkana ma ka tegayno, waa ku dhammaystirannahay. Caafimaadkiisa asaa og hadduu soo diro, waana gubaynaa, ma ahan ilbiriqsi nooma dhammo.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud, kaasi oo saameeyay madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka kala dhisan laba maamul oo ay kala taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa abaabulaya dagaal kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, mucaaradka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli aan heshiis rasmi ah ka gaarin shirka uga socda magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan deegaanada ugu badan ee ay ku sugan yihiin ay yihiin kuwa Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe oo la kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan hoggaaminaya uu ku amray In loo baahan yahay in la bilaabo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona maalmaha soo socda Jubbaland ay qaadi doonto duulaan xoogan oo ku wajahan qaybaha ay Jubbaland xilligan kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marar badan oo hore ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay u qaaday weeraro oo ay ku qaaday saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, balse ma jirin deegaano Jubbaland ay ku nagaaday. Waxaana horaantii bishii hore aynu kasoo gudubnay dowladka Jubbaland weeraro ay ka fulisay nawaaxiga degmada Afmadow, halkaas oo ugu dambeyntii ciidamadu ay dib ugu soo laabteen afariisimihii ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse taasi waxaa lagu sheegay in xeelad dhanka ciidamada ay tahay, waxaana xilligan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu saacadihii aynu kasoo gudubnay kordhiyey kulamada uu la yeelanayo hogaanka sare ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland waayadii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya kulamo xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka mid ah kuwa ka aragtida duwan maamulka Jubbaland, kuwaas oo horay madaxweyne Axmed Madoobe ay isugu soo arkeen magaalada Nairobi, iyadoona dhowaan xubnahan oo soo gaaray magaalada Kismaayo kulan ay la qaateen madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana natiijo hordhaca uu kasoo baxaya kulamada ay la yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee kusoo wajahan dowlad goboleedka Jubbaland iyo aragtida ay xilligan ka qabaan xubnaha mucaaradka ee Kismaayo ku sugan sida ugu habboon ee xilligan lagu dardargelin karo arrimaha doorashooyinka ee kusoo wajahan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubnaha mucaaradka ahi ee kulamada uu la qaatay waxa uu markaasi u soo bandhigay in xilligan aragtidooda ku aadan in ay ka aragti duwan yihiin hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland loo baahan yahay, balse wax walba oo xilligan jira ay u baahan yihiin in wada hadal iyo turxaan bixin lagu wada dhammeeyo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdilmajiid Cabaas Aadan. Markana haddii aan eegno, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi ee maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, xiise dagaal ayaa saaka ka taagan deegaan u dhow degmada Mahadaay kadib dagaal maalmo ka hor deegaankaasi ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Xiise dagaal ayaa saaka ka taagan deegaano dhulbeereed ah oo u dhow magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayay halkaasi ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo dagaalkoodu salka ku hayo muran la xiriira dhulbeereed. Deegaanka Miriq Miriq ayaa lagu soo waramayaa in saaka maleeshiyadu isku horfadhiyaan. Cabdiweli Cali oo ka mid ah ciidanka deegaanka ayaan wax ka weydiinay arrintan.
Waa mahadsan tahay. Deegaanadan runtii waxaa ka jira xaalad alowsaala oo runtii ah xaalad aan fiicnayn oo colaadeed. Walaalo Soomaaliyeed oo beelaha halkan ay ku dagaalamayaan oo wada dhashay. Dagaalku wuxuu dhacay shalay kilinkii hore. Marka waxaa geeriyota halkaasi hal ruux, iyadoo halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Waxaa waa duleedka degmada Mahadaay, waxaa la yidhahdaa Beero waayey Miriq Miriq meel la yidhaahdo, deegaanka Qurac Madoobe iyo sidoo kale degmada Mahadaay goob u dhexaysa waayey. Marka halkaas waxaa ku dagaalamaya dad runtii wadaaga oo beeraley ah oo dad deegaan ah. Dagaalku halkaas buu ka dhacay. Dagaalku markii uu dhacana waxaa dhacday in qofna uu dhinto, qofna uu dhaawacmo. Markii la kala laabto kadibna haddana laysku soo laabto, laysku soo ciidan dhushto. Ilaa haddana waa laysar fadhiyaa, inkastoo weli xabado aysan dhicin. Saacad walba waxaa halis loo yahay in dagaalku uu bilowdo. Saaka xiisad baa halkaasi ka taagan oo laba ciidan oo laba maleeshiya beeleeda baa ishor fadhiya oo horena dad isaga dilay. Runtii meeshii ay ku dagaalameen oo isku haysteenna hadda cidi ayna ku kala dhex jirin, meeshiina isla joogo oo isku hor fadhiya. Marka waad dareemi kartaa dad isku hub qaatay oo israsaasiyey oo dhimashada dhaawac kala dhex mareen, haddana hub isla hortaagan, saacad walban xaaladoodu halis ay tahay.
Waaya.
Marka sidaas bay iskula hor fadhiyeen uun hubka. Marka xaaladda caynkaas wey.
Sidoo kale Al-Shabaab aad u badan ayaa soo buux dhaafiyey inta u dhexaysa magaalooyinka Jalalaqsi iyo Mahadaay, kuwaas oo isku ballaariyey jiinka webiga Shabeelle.
Cabdiweli Cali ayaa mar kale wax ka weydiinay arrintan.
Tahay xaaladda horta deegaanadan waa xaalad cakira, cabsitii ugu badneed ayaa ka jirta. Dagaalkan intuusan bilaabo ka hor waxaa jira shirar ka socday ilaa iyo 3 deegaan, kuwaasoo loogu hortegayo khawaarijta oo kasoo tilaabtay webiga Shabeelle oo dhinaca bari usoo tilaabtay, kasoo tilaabtay degmada Mahada iyo inta udhexeysa degmada Jalalaqsi, deegaanka Iiji la yiraahdo. Marka sidii runtii looga hortegi lahaa iyo dhulku biyo ay fadhiyaan, ciidamo lugtaa oo la diyaarinayay iyo runtii howl baa lagu jiray. Iyadoo arrintaas lagu jiro dhinacan bay ka fullaacday oo wax ka fullaaciyeen oo dagaal beeleed laga abuuray. Marka sidaa daraaddeed nimankiina jiinka ka sokobay joogaan, halkaana dagaalkiibaa ka taagan oo ciidankiibaa iska hor fadhiya. Marka xaaladdu waa xaalad cakiran oo haddii xal dowladeed iyo xal dhaqan aan loo helin, dhinacna khawaarijtii baa weerar ku soo oo magaalooyinkii ama qarsanaysa ama dadkii shacabka rayidka laynaysa oo hore isaga bixiyey oo isaga dhiciyey, dhinacna dagaalkaas beeleed baa ka jira.
Tanii markii deegaano badan laga saaray Al-Shabaab Shabeellada Dhexe, waxaa ku soo laalaabtay dagaalada u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega, kuwaasoo xiisadoodu ay cirka isku sii shareerayso.
Halkaad naga dhageysanaysaan waa KNN. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Banama ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagula dagaalamayo muhaajiriinta magangelya doonka ah ee soo gelaya dalkaasi, iyada oo tiradii ugu badneyd ee dad ah ay isku dayayaan inay gudaha u galaan dalkaasi. Mas-uuliyiinta Banama waxa ay sheegeen inay kordhin doonaan masaafurinta, sidoo kale inay dhisi doonaan dhismayaal cusub aagga xuduudda iyo kordhinta shuruudaha ajanabiga doonaya joogitaanka gaaban. Waxaan kordhin doonaa musaafiriinta si loo dareemo saameynta loo baahan yahay, ayay tiri agaasimaha hay-adda socdaalka qaranka ee dalkaasi Banama, Samira. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco ayaa sheegtay in ugu yaraan 296 qof ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay dalkaasi. In ka badan 150 qof oo dhaawac ah ayaa loo diray isbitaalada si loogu daweeyo. Wasaaraddu waxa ay sheegtay khasaaraha ugu badan ee ka dhashay dhulgariirka. Qaar ka mida guryaha magaalada qadiimiga ee Markaash ayaa dumay, dadkuna waxa ay ku howlan yihiin sidii ay qashinka uga guri lahaayeen, iyaga oo sugaya qalab aada u culus oo usoo socda, sida uu wakaalada wararka ay u sheegeen ee Reuters dadka deegaanka. Warkii aad kala socoteen Radio Kulmiyana waa naga intaasaa ka dhegeystayaal.